Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, waa warbaahinteena Suldaanka. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: muxuu yahay markabka hubka waday ee lagu qabtay Puntland? Madhabaa sawirka sheegaya in hubkan laga keenay dalka Turkiga kuna sii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa war warkaasi ka duwan oo ku saabsan in markabkan uu ka yimid Taiwan, waday shixnad gaadiid dagaal oo laga bedelay ciidanka Taiwan, kaasoo dhowaan loo ballan qaaday Somaliland. Warbixinno iskhilaafsan iyo warar hordhaca oo soo baxaya ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. In Puntland ay faafiso war ah in markab la afduubo, sawir noocee ayay ka bixinaysaa siyaasadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Wariyaasha Turkiguna way ku maadaysanayaan warka ku saabsan in Puntland gacanta ay ku dhigtay markab hub waday oo lagu qabtay xeebaha Puntland. Warbixinta ay ka qoreen ayaan sidoo kale muuqaalkan ku soo bandhigi doonaa. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland oo cirka isku shareeray, gaarayna heerkii ugu sarreeyay abid. Muuqaalkan qodobadan ayaan ku soo koobayaa. Kulan wanaagsan mar kale, soo dhawaada khiyaaray. Waa 19-ka bisha Julaay 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka koowaad ee Puntland waxay faafisay, gaar ahaan shakhsiyaad ka tirsan xukuumadda iyo wariyaal ku sugan gobolka ama gudaha Puntlandba ayaa si toos u faafiyey warbixin ku saabsan markab xamuul ah oo siday shixnad dagaal oo isugu jira hub, gaadiid dagaal iyo qoryaha waaweyn kuwa yaryar inuu ku qallibmay xeebaha Puntland, dabadeedna ciidanku ay gudaha u galeen. Haddaba arrintaas si xooggan ayaa loo faafiyey, waxaana ka timid hadalhayn iyo warar isburinaya, taasoo yacni wararka qaar ay aad isku soo tarayaan aadna u xooggan yihiin. Marka hore aynu eegno saraakiisha Puntland oo uu ku jira guddoomiyaha gobolka Raas Caseer la yidhaahdo, waxay sheegeen inay qabteen markab xamuul ah oo la sheegay inuu siday hub culus iyo gaadiid militari oo aad u fara badan, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidanka. Markabkan oo la rumaysan yahay, yacni sida lagu sheego weeyaan, dalka Turkiga, isla markaana ku socday magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa lagu qabtay deegaanka lagu magacaabo Bareeda oo u dhow deegaanka Xaafuun ama degmada Xaafuun ee gobolka Bari. Dhacdadan ayaa si degdega u noqotay arrimo xasaasiya, waxaana ay bilowday xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni in la yidhahdo markabkaas hubka waa laga dejiyey, dhulkaa la dhigay, ciidankaa la wareegay. Arrintaas fasiraado kala duwan ayaa sidoo kale laga bixiyey. Haddaba saraakiisha amniga Puntland waxay xaqiijiyeen qabashada markabkan, iyagoo xusay inuu hadda gacanta ugu jiro ciidanka badda ee Puntland ee PMPSF, isla markaana lagu wado baaritaan hubkan oo dhan in laga dejiyo, meesha laga keenay, cidda loo waday inay xaqiijiyaan, sida saraakiishu sheegeen. Ilo madax bannaan oo ku dhow dhow kiiskan ayaase u sheegay warbaahinteenna, inkastoo weli aan la xaqiijin siday sheegeen, yacni xamuulka waxaa ka mid a hub culus oo kala duwan, gaadiidka dagaalka ee gaashaaman, qoryaha casriga ee lidka diyaaradaha iyo sidoo kale baabuurta beebayaasha. Milkiyadda qalabkan ayay ku sheegeen iyagu inay leedahay dowladda Turkiga oo ay ku sii jeedeen dowladda Soomaaliya ama gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Arrintaas su'aalo badan ayay dhalisay. Marka warkaas markii uu soo baxay waxaa ka daba yimid war kale oo ku saabsan in markabkan laga keenay dalka Taiwan, kana yimid dalkaas, kuna sii jeeday magaalada Berbera, dabadeedna uu ku hallaabay ama ku qallibmay xeebaha gobolka Bari ee Puntland. War saddexaad oo kaas ka duwan wuxuu sheegayaa markabkan inuu ka yimid dalka Azerbaijan asalkiisa, sidoo kale in markabkaas markii hore ay fuuleen dad shacaba oo yacni sahan ku sameeyey oo kalluumaysato ah, balse ay si deg dega u gaareen ciidanka booliisku ee Bareeda ku sugan.
Markabkan ayaa lagu arkay gaadiid dagaal, kadibna waa lala wareegay oo ciidamo ayaa lagu hareereeyey, waxaana la soo warinayaa in ciidanku weli ay gacanta ku hayaan xilligan oo ay jirto, sida warbixinta lagu sheegay, dabaylo badweynta Hindiya iyo markabkan halkuu kusii jeeday gacanka Cadan hadda ah meesha lagu hayo. Waxaa la soo warinayaa in markabkan uu ka yimid dalka Azerbaijan kana soo shareecday deegaan lagu magacaabo aba jasiirad lagu magacaabo Comoros oo ka soo shareecday, sida ku xusan warbixinta, asalkiisuna ka yimid dalka Azerbaijan. Way wararkaas marka wararka madax bannaan waxay xaqiijinayaan markabkan inuu sido horta gaadiid dagaaldoodii kama taagna, sidoo kale qalabka uu sido inuu u badan yahay baabuurta beebayaasha ee waaweynkaana doodii kama taagna. Warar madax bannaan ayaa waxay sheegayaan markabkan inuu ka yimid dalka Taiwan. Dhowaan waxaad la socotaan war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhig ee maamulka Taiwan in lagu sheegay in hubka laga bedelay ciidanka Taiwan lagula heshiiyey in loo raro Somaliland. Saraakiisha Somaliland way xaqiijiyeen inuu ku soo wajahan yahay gaadiid dagaal iyo qalab ciidan oo ka imaanaya Taiwan. Sida warbixintu marka xusayso, markabkaas wuxuu ka yimid Taiwan, halkaas ayuu ku qallimay muddo 3 maalmood. Almuhiim, markabkan waa la sii dayi doonaa oo yacni sida hadda muuqata markab muqallasana ma ahayn, markab yacni arrimo sharci darraa wadana ma ahan, oo markab waxaa loogu talagalay badda inuu maro markuu qaadayo qalab, ama qalab ciidan ha noqdo ama mid ganacsi ha noqdee. Wariyaasha Turkidu marka warbixinay ka qoreen waxaanay ku doodeen in arrintaas ay tahay midaan sal iyo raad toona lahayn, siday ku doodeen iyagu weeyaan. Faahfaahinada marka kala duwan ee soo baxaya hadda waxay xaqiijinayaan saanad huba inay saarantaha markabkan, ciidankuna ay gacanta ku dhigeen, xogtiisana lala wadaagay kaliya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha aadka ugu dhow. Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya weli kama hadal oo war rasmiya kama soo saarin markabkan la qabtay. Xiriirro qadka telefoonka ayaana horseedi waayaa laleeyahay dabayl aad u xooggan oo dhacaysa iyo sidoo kale wargelin la'aan rasmiyo laga helay markabkan ayaana ee arrintiisa waxay la xiriirtaa dagaal u dhexey marka hadda la qiimeeyo Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Yacni taas weeyaan faafinta wararka ah in markabkan uu Xasan Sheikh u socday sida warbixinta ku xus. Wararku waxay xaqiijinayaan in Puntland ay yacni ugu dambeyn go'aansatay in hubkaas la fasaxo, sidaan xogta ku hayno, markabkaasna la sii daayo, wixii cillad farsamaana la sameeyo. Markabkan ayaana maalmahan ku sugnaa xeebaha Bareeda ee gobolka Bari ee Puntland, cillad ayaana haysatay oo halkaas ayuu u joogay cilladda, oo waa markab sida warbixintu sheegayso yacni safar ahaa oo marayay guud ahaan xeebaha. Waa hagaag. Markaan dhinaca kale ka eegna marka aba wararka kale ku saabsan arrimahan dagaalka Xasan Sheikh iyo Siciidin, horta xergahu goosto marka la qiimeeyo wararka baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha, oo xitaa warbaahintii la rabay dhexdhexaad inay arrimahan ka noqoto ayaa tebinaysa arrimo la yaab leh. Haddaba saad la socotaan daawadayaal, markab biyaha caalamiga maraya ama biyaha Soomaaliya ee maraya oo yacni sida si sharciya agab loogu talagalay waddan kale in la gaadsiiyo, haddii la afduubo aba la qabto aba lala wareego, waxay ka dhigan tahay burcad, yacni burcad badeed ay ka dhigan tahay haddii si loo fiiriyo weeyaan. Sababtay tahay dunidu waxay aqoonsantahay dowladda dhexe Soomaaliya, iyaday kala macaamishaa. Hubka Turkiga laga keeno iyo kan Maraykanka laga keeno ee badda lasoo marsiiyo oo maraakiibta ee lagu soo raran baddaa lasoo marsiiya, dalal uu soo maraa, dalalkaas dal ka mid a haddii uu afduubto waxay ka dhigan tahay dalkaas yacni inuu la shaqaynayo burcadbadeed. Sidaasi daraaddeed marka Puntland waa maamul ka tirsan Soomaaliya oo hadda ma aha dal madax bannaan, wallow hadda sida warbixinta ku xusneed lagu sheegay hub u socda dowladda dhexe Soomaaliya in Puntland ay qabsatay oo gacanta ay ku dhigtay. Su-aashu marka taagan waxay tahay, Puntland soo ma ahan maamul ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya? Markabka hubka wada ka soo dega Boosaaso iyo kan ka soo dega Muqdisho iyo kan ka soo dega Kismaayo waa same. Dhulkii dowladda dhexe Soomaaliya mas-uulka ka eed ayuu soo gala weeyaan, sharciya marka loo eego weeyaan. Marka taas marka laga soo tago, hub waxaa si sharci ah oo yacni aan dhuumaalaysi ahayn ku jirin u soo iibsan kara waa dowladda dhexe Soomaaliya. Cid kale oo hub la ogyahay aba yacni sida xeerka ku qoranba dastuurkana ku qoran, waxaa jira qodobo u madax bannaan dowladda dhexe Soomaaliya waa arrimaha gaashaandhig aba difaaca Arrimaha dibadda, arrimaha maaliyadda, arrimahaas waxaa iskale dowladda dhexe Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed doodaha marka hadda aadka yacni dadku ay isugu dagaal ay ku dagaalamayaan iyo sidoo kale go'aamada ku saabsan arrimahan oo u baahan qiimeyn dhaba. Waxaa shaki ku jirin markabka hubka sida ee la sheegay in aagga Puntland lagu afduubay inuu surta si nabada ku gaari doono halkii uu socday. Taasi dooday kama taagna, ha sido bastoolado ama ha sido qoryo, taasoo la aaminsan yahay in dooduhu ay yihiin kuwo aad yacni la isugu dacadaynayo ama dacayad hadda u gudba marka la qiimeeyo. Sidaasi daraaddeed Puntland wixii sharci darro ah way qaban kartaa, waa sax, oo ku saabsan hub argagixiso loo wado, hub maamul kale loo wado aan sharci ahayn, hub shakhsiyaad gaara loo wado, way qaban kartaa, waa sax, doodii kama taagna. Ciidanka amniguna meel kastay ku qaban karaan. Laakiin hub u diiwaan gashan dowladda dhexe Soomaaliya inay leedahay ama dowlad kale u diiwaan gashan, maamul ma qaban karo sharciyan. Tusaale, dadku hadda waxay isku qaldayeen hubkii lagu qabtay Caabudwaaq dhowaan iyo hubkan. Hubkii Caabudwaaq lagu qabtay waxaa iskala rag ganacsataa, nin shaksiyana hub sooma iibsan karo sharciyan. Hub waxaa iskale mas-uuliyadiisa dowlad. Maamulka xitaa waxaa loo ogolayaa hubka qaar ee looma ogolo hubka oo dhan maamul goboleedka. Sidaasi daraaddeed haddii wax walba lagu dabaqo dagaalka Xasan Sheekh Siciid Deni oo laba nin oo kursi isku haysta ah, dadka maxaa u dana, dalkase maxaa u dana, deegaankase maxaa u dana, ama degmooyinka? Waa su-aasha la isweydiinayo. Sida hadda muuqata, dhinacyada muuqaalada faafinaya ama baraha bulshada warbixinada ku qoraya labada garabay la kala safan yihiin. Yacni xeer ma jiro, sharci ma jiro, xakamayn ma jirto, caqligana wuxuu noqday allow sahal amuuraha. Sidaasi daraaddeed Siciid Deni 4-5 sano mandate ayuu ku leeyahay Puntland, Xasanna 4 sano mandate ayuu ku leeyahay. Intaas haddii uu yacni ku soo laabtana waa dastuurkay ugu qoranta inuu ku soo laaban karo, haddii uu tagana nin cusubaa imaanaya. Su-aashu marka waxay tahay, Dani qudhiisa hadda damage nuuce ayaa soo gaari kara in la yidhaahdo maamulkii Puntland ee Soomaaliya ayaa afduubay markab u rarnaa waddan hebel ama laga leeyahay waddan hebel? Sumcaddiisana waxaa gaaraya, kalsoonida ay dunida ku qabaana waxbaa gaaraya, sidoo kale waxaa musharaxnimadiisa hoggaanka Soomaaliya ayay wax gaarayaan. Ilaan suurtagal ma ahan hub u socda dowladda dhexe Soomaaliya ayay afduubatay dowlad goboleed. Taasi waxay muujinaysaa wax sharciya ma jiraan, wax dowladana ma jiraan ayay muujinaysaa. Dal marka sidaas loogu hogaaminayo berri see loo maamulayo? Waa su-aal. Cadifadda iyo siyaasadda in la kala saaro waa wax yacni lama huraan ah. Adoo caraysan oo caadifad ku hayso sida hadda muuqata weeyaane, marka la qiimeyn labada dhinacba waxay qorayaan iyo warbixinada ka soo baxaya, yacni ma jiro xeer la xadidayo ama xeer la xadaynayo. Waay almuhiim, war jiraba cakaaro imaa, markabkana waa la sii daynayaa iyadoo aan basoolad laga dejin sida hadda muuqata. Waxaana jira isku dayo ku saabsan in la sii daayaba. Haddii aan hadda la sii dayn, berri ayaa la sii dayn doonaa ama beri dambe. Taas ayaana markaasi ah go'aanada ugu yani ugu macquulsan marka la qiimeeyo wararka hadda soo baxaya. Almuhiim, Turkiguna sida hadda muuqata wariyaashan kastoo dowladda aysan ka hadal, wariyaashooda si xoogan ayay arrintaas ugu maadeysteen oo baraha bulshada ayay ku maadeysanayaan, iyagoo soo qaadanaya muuqaallo screenshot ay ka soo qaadayaan oo ku saabsan markabkaas la qabtay iyo sidoo kale wararka baraha bulshada ku faafaya ku saabsan in la afduubaba. Almuhiim, waan idiin soo gudbin doonaa warka ka yimaada Garowe ee markabkaasi ku saabsan iyo sidoo kale warka ka yimaada Muqdisho, dowladda dhexe Soomaaliya ee markabkaasi ku saabsan. Dibaanse ka qiimay doonaa. Adiga maxay kula tahay? Fikirkaada nala wadaag. Soo dhawaad daawadayaal.